Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka yogid iin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ka dhigay guri ay leeyihiin Damul Jadiid, shirkii Midowga Afrika oo furmaya iyo Soomaaliya oo ka qaybgalaysa, iyo ciidanka Danab oo howlgallo qorshaysan fuliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ka dhigay guri ay leeyihiin Damul Jadiid. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ololeynayay ayaa hadda Villa Soomaaliya ka dhaqaaqaya, isagoo ay safka hore fadhiyaan xigtadiisa iyo sidoo kale qaraabadiisa. Damul Jadiid ilaa hadda waxba iskama bedelin siyaasad ahaan, oo weli saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud fashiliyey ayaa fadhiya shirka hore, iyadoo hadda magacaabisyada kale la sameynayo ay noqon doonaan kuwo lasii ogyahay. Waxaa saaxiibayaal xusid mudan in Madaxweyne Farmaajo 5-tii sano uu xukunka joogay magacaabis iska daayay xitaa aan la ogaan jirin safarkiisa, balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa in siyaasadiisa laga sii dharagsan yahay, iyadoo dhammaan magacaabisyada uu sameynayo ay bulshadu sii ogyihiin. Damul Jadiid ayaa tilmaamaysa cidda markaasi hogaanka u qabanaysa ama cidda markaasi booska ay doonayaan kusoo baxaya. Dhammaan waxaa albaabada laga xirtay raggii Villa Soomaaliya ka shaqaynayay oo bannaanka la isaga saaray, iyadoo xasud mudan tahay in Madaxweyne Farmaajo 5 sano dadkii ugu yimid Villa Soomaaliya uu dhammaan bartoodii u daayay, shaqadoodiina ay sidii usii wadseen, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan dib u habeen iyo sidoo kale bedel uu ku sameeyey, taasoo muujinaysa argoosi siyaasadeed uu wado. Dhammaan dadka uu magacaabay waxay u badan yihiin xigtadiisa oo Villa Soomaaliya ka shaqayn doona, iyadoo dadka kale loo badinaya in dhowaan uu magacaaban ah ay noqon doonaan xigtadiisa, taasoo ah bilowga mucaaradnimo ay samayn doonaan saaxiibadii soo saaray markii hore. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu magacaabay ilaa dhowr shaqsi, dhammaantood Villa Soomaaliya waxay kaga yimaadeen dhinaca Damul Jadiid iyo sidoo kale qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaynu saaxiibayaal isbarbardhigaynu ku samayno Madaxweyne Farmaajo waqtigiisii dadka madaxtooyada markaasi joogay, agaasimaha madaxtooyada waxa uu ahaa qof aan ku hayb ahayn Madaxweyne Farmaajo, halka agaasima ku-xigeenka uusan ahayn nin isaga ku hayba. Sidoo kale madaxa habmaamuuska Madaxweyne Farmaajo hayb kuma ahayn agaasimaha warfaafinta. Sidoo kale kaaliyaha madaxweynaha iyo la taliyaha amniga qaranka dhammaantood waxay ahaayeen Soomaalida kale, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horay tareenka safka hore uu kaga fariisiiyey agaasimaha madaxtooyada, agaasima ku-xigeenka, madaxa habmaamuuska, agaasimaha warfaafinta, kaaliyaha madaxweynaha, la taliyaha amniga qaranka, dhammaan waa saaxiibada iyo xigtada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa halka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taagan yihiin qaraabadiisa iyo qaranka, maadaama Madaxweyne Farmaajo kolkii hore uu xigtadiisa ka dhowray in ay aagiisa kasoo dhowaadaan, isagoo ilaalinaya qarannimada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed isku hayntooda. Balse hadda tareenkii weynaa waa uu buuxsamay, iyadoo Soomaalidii kale ay bannaanka ka taagan tahay, halka xigtadiisii ay safka hore u fadhiyaan, welina ay doonayaan in ay safafka kale sii buuxiyaan. Dhammaan jagooyinka ugu muhiimsan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in ay qaadan doonaan xigtadiisa, iyadoo xitaa marka loo fiirsho nidaamka habqaybsiga ay dhammaantood ay isku hayb yihiin, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kolkii hore ku heshiiyeen in wax walba lagu qaybsado nidaamka 4.5 ama 4.5, kaasoo ummadda Soomaaliyeed u horseeday burbur iyo dhibaato badan. Dhowaan ayaa xilka lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasba waxa uu bilaabay inuu xigtadiisa oo Villa Soomaaliya keeno, iyadoo Villa Soomaaliya hadda isku bedeshay xere ay leeyihiin Damul Jadiid iyo sidoo kale qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda Fashilkii ugu horeeyey uu kala kulmayo siyaasadda Soomaaliya, maadaama dadka uu maanta magacaabay dhammaantood ay yihiin dad isaga ku hayba, sidoo kalena ahaa raggii ka qayb qaatay in uu ku jabo ummadda Soomaaliyeed xaqoodana uu ku qaato intii uu maamulayay dalka. Filashadii ummadda Soomaaliyeed waa ay soo baxday, iyadoo kol horeba laga kala booday tareenka oo saaxiibadii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud markay iska arki waayeen liiska hore ay hadda go'aansadeen inay isaga haraan tareenka, maadaama hal dhinac uu ka raran yahay. Lama oga tareenkani sida uu sii wada qaadi doono xitaa xigtadiisa, maadaama xigtadiisu qaarkood aysan xitaa hadda waxba ka filayn. Villa Soomaaliya oo markii hore ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysay, madaxweynaha markaa xukunka joogayna uu iska ilaaliyey inuu hoosta soo gashta qaraabadiisa, ayaa hadda waxay noqotay xero laga ilaalinayo Soomaalida oo dhan oo lasoo gelinayo xigtada madaxweynaha markaasi talada haya, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah shirka Midowga Afrika ayaa furmaya, iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa shirkaasi ka qayb galaysa. Dalka Equatorial Guinea waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka madaxeedka aan caadiga ahayn ee Midowda Afrika, kaasoo looga hadlayo argagixisanimada iyo isbedelka dastuuriga ahayn ee dowladda. Bilowga shir madaxeedkan ayaa kusoo beegmay maalinta Afrika oo sanad walba la xuso aasaaska ururka Midowda Afrika oo la aasaasay 25-kii May 1963-dii, oo aan aasaaskii ururka Midowda Afrika. Shir madaxeedkan aan caadiga ahayn ayaa daba socda shan afgambi oo Afrika ka dhacay tan iyo aasaaskii 2021, iyadoo kiisaska argagixisay ay ka dhaceen gobolada iyo dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Saaxil, Soomaaliya, Angola, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo kuwo kale. Kulamada ka hor waxaa wadanka Equatorial Guinea gaaray gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed, waxaana qaabilay madaxweynaha Equatorial Guinea. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan oo khuseeya labada dal. Bishii Maarso, Midowda Afrika ayaa magaalada Accra ee dalka Gaana ku qaabtay madal milicsi oo ku saabsan isbedeladan dastuuriga ahayn ee Afrika, kaasoo diiradda lagu saarayay sidii xal loogu gaari lahaa dib u soo cusboonaysiinta isbedelada aan waafaqsanin dastuurka Afrika. Shirka dalalka Midowda Afrika ee ka furmaya dalka Equatorial Guinea ayaa waxaa ka qaybgeli doona wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo sidoo kale kulamo gaargaar ah la yeelan doona madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiinhanana waxaa ka mid ah ciidanka Danab ayaa howlgallo qorshaysan fuliyey. Ciidamada kumaandoosa xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, iyo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyey degmada Buurhakaba iyo deegaano hoostaga ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalka lagu beegsanayay guryaha iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ka fuliyey degmada Buurhakaba iyo deegaanka Ceelbashiir oo 10 kilomitir u jira degmadaasi, halkaas oo la sheegay in mararka qaar ay dadka ku dhibaateyn jireen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan guutada 16aad ee kumaandoosa Danab ayaa sheegay in sidoo kale ay ciidamadu howlgallo gaar ah ka fuliyeen dhulka hawdka ee degmada Buurhakaba, halkaasoo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ma sheegin waxyaabaha lagu soo qabtay howlgalkaasi. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyana ayaa waxaa mararka qaar xiliyada habeenkii ah weerar kusoo qaada dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay degmadaasi ka fuliyaan howlgalla gaar ah. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkaad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa channelka subscribe noo saadhaan, like na guri hirgelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan. Idinka alleh.